Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ah ayaan ku eegi doonaa. Waxaanse ku bilaabayaa war deg deg ah oo iminka soo dhacay. Xisbullah ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyahoodii Xasan Nasrullah. Arrintaas ayaan ku bilaabi doonaa barnaamijku, aan eegi doonaa. Ay soo dhawaada saaxiib yaal. Mar kale aan ku bilaabay, Xisbullah ayaa xaqiijisay geerida Xasan Nasrullah. Daqiiqado yar ka hor ayay soo sheegtay Xisbullah in ay markaasi uu geeriyooday, kuna geeriyooday duqeyn ay Israa'il ka geysatay gudaha magaalada Bayruut, gaar ahaan dhinaca koofureed, halkaas oo Xasan Nasrullah duqeyn ay xalay ka geysatay Israa'il uu ku geeriyooday. Hogaamiyaha iyo saraakiil sarsare oo Xisbullah ka tirsanay ayaa waxa ay deganaayeen, sida la xaqiijiyey, god ku yaala dhulka hoostiisa oo koonfurta magaalada Bayruut ee dalkaasi Lubnaan markaasi ka tirsan. Xisbullah waxa ay sidoo kale ta xaqiijiyeen in ilaa iyo shan xubnood oo muhiim u ahaa Xisbullah ay la geeriyoodeen hogaamiyihii ururkaasi Xisbullah, Xasan Nasrullah. Waxaana markaasi ay sheegeen in ay dhab tahay geerida Xasan Nasrullah ilaa iyo sidoo kaleeto shan xubnood oo kaleeto oo saraakiil ahay oo ka tirsanay Xisbullah. Waxaa sidoo kaleeto ay markaasi tilmaameen in ay tahay midani mid aada markaasi u xumeed, Israa'iilna ay taarget u ahaayeen ama ay markaasi baadigoobayeen ilaa iyo 140 xubnood oo markaasi ka tirsan Xisbullah. 140-kaasi xubnood oo markaas Israa'iil ay baadigoobeysay oo ka tirsanaa Xisbullah ayuu ka mid ahay Xasan Nasrullah oo hogaamiye u ahaa. Xasan Nasrullah waxa uu ka mid ahay shakhsiyaadka ugu doondoonista badan dunida oo Israa'iil ay baadigoobeysay. Mana bilaaban iminka baadigoobka Xasan Nasrullah ee ay Israa'iil ay ku baadigoobeysay. Arrintan qirashadeeda kadib waxay sheegtay inuu ahay shirqool loo dhigay hogaamiyaha Xasan Nasrullah, kaas oo ay markaasi dad kaleta ay ka dambeeyeen, ayna sheegtay in ay gadaal kasoo wari doonto cidda ka dambeysay dilka ama shirqoolka markaasi Xasan Nasrullah. Arrintaas waxa ay ahayd midda ugu ballaaran ee maanta warbaahinta caalamku ay aada u qorayeen. Horey waxaa markaasi warbaahintu ay u daawacayeen in uu geeriyooday Xasan Nasrullah, oo ay dhinaca ciidamada IDF ka ama ciidanka difaaca Israel ay sheegeen geerida markaasi hogaamiyaha xisbiga, hogaamiyaha Xisbullah. Waxaase iminka ay soo dhacday in markaasi uu geeriyooday oo geeridiisu ay sax tahay oo ay qiranayaan markaasi geeridiisa Xisbullah. Arrintan waxa ay markaasi noqonaysaa mid aada welwel iyo walaac horle kusii abuureysa dagaalka u dhexeeya markaasi Xisbullah oo Libnaan ah oo Iiraan ay taageerto iyo sidoo kaleeto Israa'iil oo awalba dagaal muddo dheer socda kula jirtay Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, kaasoo ayagana ay ku guuleysteen hogaankoodii siyaasadda in ay dilaan Ismaaciil Haniya. Mar kale maanta waxaa u suurto gashay in ay markaasi qaarijiyeen Xasan Nasrullah. Horey Fu-aad Shukr ayaa Xamaas lagaga dilay, waa Xisbullah lagaga dilay. Waxay sheegtay in ay aargudan doonto, ay aarsan doonto, laakiinse gantaallo dhowr jeer ay ku garaacday Israa'iil oo aan la sheegin wax markaasi dhibaato weyn oo Israa'iil kasoo gaartay ayay u muuqatay aarkii ay sheegtay. Iiraan iyada qudheeda ilaa iyo hadda ma dhicin wixii ay ku hanjabtay, inkasta oo laleeyahay wadahadalla iyo arrimahaasi laga galay. Sidoo kaleeto xisbalkii Xamaas qudheedu waxa ay iyaduna wadataa howlgallo kaleeto oo ballaaran oo ay ka wado deegaanadaasi. Haddaba Israa'iil waxa uu leeyahay telefishinka CNN-ka qoraal uu daabacay, haddii ay markaasi Israa'iil ay kusii jirto dagaalkan, waxa ay u noqon doontaa in uu noqdo mid ballaaran oo Xisbullah iyo Xamaas iyo sidoo kaleeto saaxiibo kale oo Xuutiyiintu ka mid yihiin iyo Ciraaqiyiinta ay isku kaashadaan. Israa'iil dowladaha caawin doono mooyaane uma adkeysan karta, ayuu yidhi, in intaas oo dhinac ay iska difaacdo, maadaama hub casri ah uu Ruushku iyo sidoo kaleeto Iiraan ay siinayaan, ayuu yidhi. Inkasta oo aan la xaqiijin in ay dhab tahay siinta hubka Israa'iil waa Ruushka uu siinayo ururadan markaasi ka dagaalamaya wadamadaasi Falastiin iyo Libnaan iyo sidoo kaleeto Yemen. Waxaana markaasi lagu wadaa in arrinkan uu noqdo mid sida ugu horeeya loo farageliyo oo si deg deg ah lagaga hadlo arrimihiisa. Warar kalena haddii aan eego, Mareykanka waxa uu soo afjarayaa howlgalkiisii Ciraaq dhammaadka sanadkan. Waxaan rajeynayaa in ay ka baxaan dabayaaqada sanadkan ciidamada Mareykanka ee halkaasi ku sugan. Bayaan ay si wada jir ah shalay usoo wada saareen dowladaha Mareykanka iyo Ciraaq ayaa lagu xaqiijiyey in howlgalka ee isbahaysiga uu Mareykanku hogaaminayo ka wadaan Ciraaq dhammaan doono bisha Sebteembar ee sanadka 2025-ka. Mareykanka ayaa waxaa Ciraaq ka jooga ciidan gaaraya 2500 oo askari, halka 900 oo kale ay ka joogaan dalka deriska la ah Ciraaq ee Suuriya. Ciidanka ayaa qeyb ka ah markaasi isbahaysiga la sameeyey sanadkii 2014-kii, kuwaasi oo la dagaalamayay kooxda Daacish oo xilligaasi markaasi Ciraaq iyo Suuriya kaga dhawaaqay khilaafyo, markaasi waa kooxo markaasi islaami ah kaga dhawaaqay. Bayaankan faahfaahinta dheeriga ah kama aysan bixin tirada ciidamada Mareykanka ee ka baxaya Ciraaq iyo sidoo kale saldhigyada ay ka guuri doonaan. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica al Suudani ayaa bishii Janaayo bilaabay markaasi wadahadalada dowladda Ciraaq iyo sidoo kaleeto Mareykanka ee bixista ciidanka Mareykanka. Wuxuu sheegay inkasta oo ay markaasi kaga mahad celinayaan caawitaankoodii Mareykanka, ay haddana markaasi ciidamada isbahaysiga ee jooga Ciraaq markaasi booqdeen kuwo markaasi soo jiita xasilooni darada, ay noqdeen markaasi kuwo soo jiitay xasilooni darada, maadaama buu yidhi bartilmaameed ay u noqdeen weeraro, islamarkaana ay qaadanayaan markaasi ama markaasi qaadayaan iyagana duqeymo jawaab u ah oo aysan kala sooc lahayn dadka shacabka ah iyo kooxihii dhibaatada geystay. Ciidamada Mareykanka iyo kuwa kale ee isbahaysiga ayaa la filayaa in ay kusii markaasi sugnaadaan magaalada Erbil. Wadamada kale ee ay qeybta ka ah markaasi wadamada kale ee markaasi qeybta ka ah howlgalkan ayaa isugu markaasi jiray Jarmalka, Faransiiska, Spain iyo Talyaaniga. Caalamka haddii aan intaasi kaga imaadana, maantay sidoo kaleeto xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maantay ka dooday hindisa sharciyaadka kaalmeynta markaasi federaalka. Waa kuwaan xubno ka tirsan baarlamaanka oo arrintaas aragtidooda ka dhiibtay.
Muuqataa sida Doctor Cilmi iga horreeyana sheegay in hadda aan u gudubnay akhrintii labaad. Guddigeennu muxuu qabanayaa oo shaqaa haddaan halkan uga doonno akhrinta koowaad? Sidoo kaleeto isla qodobkaas oo 84aad farqadiisa saddexaad ee xeeroosaadkeenna wuxuu sheegayaa in wax ka beddel aan lagu samey karin sharciga akhrinta koowaad, maba lagu samey karaba. Commentiska halkan laga dhiibanayo waxay address garaynayaan marka akhrinta labaad la keeno oo markaas loo baahan yahay in la qaado doodda xildhibaanada. Iminka waxaan ka eegeynaa sharcigaasu mabaadi'da guud ee noogu qoran dastuurkeenna, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad muxuu ka khilaafayaa? Sidaas si lamidana uu noo sheegay qodobka 84aad ee farqadiisa afraad ee xeeroosaadkeena. Taas waxaan rabaa inaan intaas ku soco, guddoomiye. Marka waxaan rabaa adaa jeergaraynaya shirka inaad la socotid qodobada gudaha ah haddii la galo inaysan relevancy la ahayn lana xiriirin doodeenna. Intaas waa iga sixid. Haddaan ka gudbo, guddoomiye, waxaan rabaa inaan dhowr qodoboo guud sheega. Macnihi sidaa la socotid, wasaaradda halkan waxay ku warbixisay in 125 jaamacadood ay dalka ka jirto oo ay dhigtaan 175 arday. Aniga markii aan isku eego labadooda, 175 arday markaad u qaybiso 125 jaamacadood, horta 1400 aa kusoo aadaysa jaamacaddii. Maxay ku tusinaysaa meeshaas? In ay xaddiga jaamacadaha ay ka baxeen faraha. Waxaana keenaya xayndaab iyo dabar u yaalla ma jiro jaamacad in la furto. Aniga haddaan u arko inaan jaamacad faa'iido ka helayo, maantaan ku dhaqaaqaya. Guddi iga fidgaraynayo badan ma jiro oo sharciyad haysta oo dhammaystiran oo sharciyad qaanuuniya haysta. Criteria lagu xiraayo ma jirto. Fillo caadi aan iska kiraysanayaa, boor baan dhegsanayaa, waan furanaya. Yaa weeyaan qofka mustaqbalkiisa ku cayaaraya? Ubadka ummadda Soomaaliyeed wey. Hal tusaale aan isiinayaa bahda waxbarashadan anugu muddo kusoo jiray. Hadda ka hor nin saaxiibkayo Faarax Diire la yidhaha, hadda guddoomiyaha degmada Cadaada ah, wuxuu ii sheegay anoo jaamacadda Siimad markaa ka howlwadeennada ka howlgala ahaa inuu u yimid iskuulladan secondariyaasha qaar ka mid oo maamulkiisa hay, in arday intuu u yimaadeen laba wiil iyo gabar ay dhaheen, "Waxaan u baahannahay inaan iskuulka galno." Markaasay dheheen, "Secondaryna inaan ka bilownaan rabnaa." Macnihi waxaanu kuu sheegaynaa, ay dhaheen, jaamacadda inaan soo dhammayno oo shahaado bachelor aan haysano, laakiin hadda aan u baahan nahay
Secondary-ga waa.
Sharciga innagaa sixi kara, wixii ka qaldan oo dhan innagaa sixi kara markii ay timaado muxuu ahaayey dooda labaad ay timaado. Midda labaad een saxayaa, guddoomiye, waxa weeye guddigani ma aha guddi madax bannaan oo dastuuriya maaha. Wuxuu la mid yahay guddiyada, guddiga statisticska, guddiga xeerka qandaraasyada qaranka, guddiga muxuu ahaayey isgaarsiinta, arrimahaasuu la mid yahay. Maaha guddi muxuu ahaayey dastuuri oo madax bannaan ma aha. Midda saddexaad ee guddoomiye saxayaa waxa weeye qaraarkii beriga dhaweyd aanu ansixinay micnihiisu ma sheegaynin inaanan muxuu ahaayey guddiba la keeni karin haddaanu budgetka muxuu ahaayey la ansixiyey ku qornayn. Taa micnaheegu maaha. Waxa weeye xilliga dhaqangalkiisu yahay, xilliga dhaqangalka guddigaasi yahay. Warka dhammaystee suga in muxuu ahaayey in
Xildhibaan Doctor Cilmi, waa mahadsan tahay, waqtiga waa kaa.
Guud ahaana waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xiga dib intaynu kaga kulmi doono, nabadgelyo.